Mar Daahirow.
Kiis adagaa soo dhacday.
Anaa ansalay dhahaysaa miyaa? Waa sooro. Aniga taan kugu dhiga ansali ayey hadda ayeynimadaas kaga kaageynayay. Dagaalka noo bilaabma ansalay ani adi hore waxaan saara malaynayna taasha idaa adoo dhehaysaan ku arkay.
Halo, malii maqlaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Naciima, welcome. Waa lagu maqlaa.
Tuure fiiri luuqa.
Soo dhawow. Koola soo gelgelooya.
Sooye, wiilkii Dhulbahanto oo keysan lahay ma dhinta baayo?
May, wiil kale oo ku magac ah.
Kaysa weyne waa ninka qaadka iibin jira, waa dhintay. Kaysa weyne dhintay.
Qaadka iibin jira waa keehee?
Kaysa weyne la baxar samo ahay, ana saaxiibanahay.
Haa, laakiin ma aqaanahe. Yaa iyadu waxay u malaysay ku qaldoosaa.
Kaysa dheer waa nin dheer oo ahay oo Dhulhantaa.
May, waxay ku qaldoosaa keesaheenan TikToka joogay.
Kaysa kintar maa kaysa kintar dholi.
May, kaas maahan. Hal mar isoo wacno Daahir noo.
Waa ninka
Toobiga marka hore u gal Daahiro.
Ha hay kaamirada furdhehe, gabadhi kaamirada ha furato.
Yaa haddaay maray furataba quruxley waaye, waaba gabar yar oo qurux badane, maasha Allah tabaaraka.
Hay hadda ha furatahe soo sooy.
Horta qasab miyaa ina kaamirada la furto, Daahir?
Haa, maxkamadda dee inta ay
Marka ugu horeyso, haa.
Qofka hadlaya in la identify gareeyo waayo, la aqoonsado. Haddii kale waxay iska noqon kartaa qofka in been been uu sheegayo ama u tabaraacayo qof kale.
Tuubaraaca maxay ah?
Qofka aad ka hadlayso kale, tusaale ahaan aad ka dacwoonayso, in waxaa la dhihi karaa dadka hoos joogo qofka micnaha ka wejigiisa lama arag oo been uu sheegayo kale dhihi kara, ma fahamte?
Dadka yacni daawanayo ka wadaa qolka noo.
Qofka laakiin markuu soo fadhiisto wejigiisa la arko, qof oo serious waa qofkaas. Ma fahamte?
Maasha Allah. Waa bilcayne.
Okay.
Dhinaca shucaaca fadhiisana, iska xiji dhinaca kale, iska xiji kaamirada.
Maya, meesha muraayadda la tirtiro, muraayadda la tirtiro meesha kaamirada.
Ha, marada ku tirtir muraayadda.
Marada ku tirtiro, haa.
Marada qaado.
Haa.
Ha.
Marmara aniga Ceydiid maruu iga dafaa taleefonka moogta, daf dafa camal.
Eedida adiguna uun Ilaahay ku daba dhig waa kaa.
Haye, hadda ma la arkaa?
Maasha Allah, nadiif, clear.
Ah, hadda nadiif Hay, magacaaga saddexna ii sheeg. Hay, tartiib u fadhiiso.
Bal isug, bal waxaan anagu ma naqaanin dee ina sug.
Kool koola dhibooya no.
Korba isaga hay telefoon, korba isaga hay waay, isku daahi mayno informationku waa xeer waay. Gacanta isaga hayso, isdhimin.
Haye, asalaamu calaykum. Magacaygo saddexan waxaa la dhahaa Nayruus Cabdinaasir Xasan.
Yaa taa qabiilkaaga?
Ogaadeen.
Ogaadan yaa ka taha?
Cabdalle.
Cabdalle, Cabdalle yaa ka taha?
Abakor Aadan reer la dhaho, reer Dudub Baree Sacad.
Waa la yaqaanaa. Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoona Daahir Cali soo dhihi rabay.
Haye haye.
Astaqfirullah.
Haye.
Waxaan ka dacwoonayaa Cumar Barbar.
Omar Barbar, haye. Omar muxuu helay?
Markaasa. Yaa.
Omar muxuu helay?
Cumar Barbar lacag $10,000 ayaa igaaga maqan.
Suu kaaga qaatay 10,000?
Product uu iga qaatay.
Product noocee ah?
Skin care oo Korean skin care la dhaho. Oo skin careka bariiska dumarka marsadaan oo saddex set ah midkiiba oo 100 xaba ah.
Iyo 100 xabo saliidda Batana oil la dhaho.
Uu kaa qaatay. Adiga ganacsadaa taa miya?
Yaa, haa, businessaan leeyahay, alaabahaasaan gadaa, dharkaan gadaa. Blue Store haddaa xasuusataan ama aad taqaanaan ama dadka meesha ku jiro ay yaqaanaan, alaabtii Blue Store taalay ama la keenay anigaa lahaa.
Haye.
Marka lacag 10,000 ayaa ninkaas saas iiga maqan.
Blue Store waxay ka wadaa miyaa dukaankii Amaar ayaantii furanaya miyaa, Daahir?
Hadday Soomaalinimo jirto, muslimnimo jirto, Daahir Calasow, waana weligay kumaana fikirin inaan meelahan imaado qof oo maxaa la dhahay wixiisa samaystaan ahaa. Ninkaas lacag 10,000 a igaaga jirto, si alla keenay oo aan ku heli kara lacagtaydana inaan maraa rabaa every way.
Blue Store waa aqaanaa, markuu furayay oo gacantiisa ku rinjiinaya xasuustaa.
Yes, Blue Store markuu furayay, saliid magacayga ku qoran asagoo saan u hayuu live soo galay, alaabtii wuu iibiyey. Abaayo, haddaa lacagta kuu soo dirayaa buu yiri. Balowgu meel walba iga saaray, Daahir Calasow u tago idhaha.
Marka waxaa i sheegtaa, gabar kalena waa arkay oo saas u dhacay, gabadh horoo qaban oo saas u dhacay isagoo taas waa dabeecadiisa, dad badan aqaana oo lacag ka dhaca, laakiin marka hadda ku tiri waxay si
Wuu ibaloogay, informationka dhanna waad haysataa.
Ya.
Dee intaas ka badan aniga wejigayga iyo inuu ii furnaado, I don't feel comfortable.
Gabar ogaadeenaa tahay, iska danso, dhima lahane.
Qofkaan ujeeda Haddaa inaad sii hadla rabtid waa hadlaaya ba ay kaamirada inaa iska xiro waay.
Hay, kaama iska xidhisu ya aan fiirsho. Okay, alaabta waa tanaa.
Anaa kuu xiray, iska daa, anaa kuu xiray, anaa kuu xiray, daa.
Grande.
Aniga?
Grande, okay.
Anaa kuu xiray, daa, markaa ha taaban.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Blue Store, but Blue Store wax la fahmo xataa kelmadana amugta qalada Blue Store. Okay, waa kanaa biyukuwi alaabti iyo Cumar Saciid Cumar waa kana ku dirtay iyo adreeskiisii. Wuxuu ku dhahay waxaad iigu soo dirtay adreeska ee 915 Wayne St Windsor on na 943 K1 Canada. Omar Saciid Cumar, and the phone number at three. Wait for your confirmation to send the order link to pay. Okay. Proof oo dhan wata qolka Daahir Calasow baa kuu haray saaxiib, asagana tag oo ku dhah qolka Daahir.
Marka Hal midda kaloo jirto waxaa waaye, qolka Daahir Cali soo tag wuu yiri, meel walbana wuu iga baloogay, everydayna TikTok live wuu ku jiraa. Dadkii oo reerahoodii oo ila hadleenna kulli munaafiqiinay wada ahaayeen. Intii ila hadashay way ii wada gooyeen, haddana way ii mameeriyeen, way ii wada gooyeen. So lacagta alaabtaasuu ku qaatay. Gabar waxaa jirta xitaa uu ii soo diray oo alaab iga qaaday oo kale.
Sug, sug.
Samirka waxaa wax lagu siin waayaa qabtaa because xayeysiinta dhinac kama birbirinayso.
Fiiri abay, gabar baa iskale, aniga melihi, aniga melihi, ma fahanti?
Waa bilaabay, waa bilaabay, waa sheergaraynaya hadda ana ogow, wallahi waa sheergaraynaya.
Aniga magacayga kuma qorna, ma garat?
Ah, xayeysiinta waa inaa dhinac.
Aniga melihi. Marka Joker oilna waan gadayaa.
Ha.
Blue Store baa la yidhahdaa, Blue Store. Ma ujeedaan?
Allah tabaaraka Allah.
Hadalka badan joojiya, waxaa la iibsado.
Caadi ma barafuuna khatar.
Omarow, khamiisyo ku soo dar taraaglayaasha kaa
Waxaa laga gato, hadalka badan ha layga daayo, aniga kafta meeshaan uga filan.
Order ma samayn kartaa? Order ma samayn kartaa?
Haa dee, haa, maanta oo dhan weliba orderkaa kala ah.
Omar wax badan bay ka bedeshay gabadhu guursada, xataa wuu cayilay.
Noqoy maar, maasha Allah.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, orderka waxaa sii dheer, mataqaanaa, custom made, magacaagaa lagu soo qorayaa alaabta iyo hadiyadda iyo giftiga. Aniga qof dambe oo reer maada igu soo
Aan ku siiyo kuweynay. Waxaa imaaday Istaahil Dheeman, waxaa imaaday Rashka imaaday kood.
Gata dheer reer maada.
Laba.
God, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. Yeah.
Waa wareey, alaabtaa lagu baashaada. Naaika Nalka Beauty Care. Ha, Naaika Nalkaa tahay, gabadhan waa aqaanaa.
Haa, saliidda uu gacanta ku haya aniga iskale. Xataa haddaad gashaan TikTokgayga.
Wuu ku jiraa 100 xaboo saliidaasaan u dhiibay, kareenkaas skin careka oo 100 xabaan u dhiibay. Markuu iibiyey wuxuu idhahay Zelle kuugu soo dirayaa, block-gu isaaray. Wiilkii oo inoo dhexeeyo oo iskaana baray baa la hadlay, walaalow isku xisho, gabadha waxeeda sii. Wiilkiina block-gu saaray. Anigana markii aan la hadlay wuxuu idhahay Daahir Calasow u tag.
Haye.
Aniga ma rabin Daahir Calasow iyo inaan meelahan imaado, laakiin wax ii qabto, lacagtaydina waa u baahanahay, of course.
Cod lacagta waa lacag badan, 10,000 waa lacag badan.
Ha, marka ani meeshaan weligay qofna ma caynin, qofna waxa kumaana darsanin, gooni socda ahay, Minnesotaan deganahay, business yaraan leeyahay, lacagtayda un baan u baahanahay.
Ha, laakiin adoo businesskaaga bilaabayso gabadha in inta lagaa qaado qarashkaas kaama go'o. Hadduu kun iyo wax yihiin waxaan dhihi lahayn moogta isaga.
Okay, ninkan commission inaan siiyaan diyaar u ahaa, inuu alaabta xayeysiiyaan diyaar u ahaa, inuu gadgadaan diyaar u ahaa, laakiin siduu iila dhaqmay bini'aadanimo ma ahan. Qofka hadduu ku xumeeyo waa la xumeeyaa, hadduu ku wanaajiyana waa la wanaajiya, alxaq. yacni
Maya, hadda adiga xaqa xataa ma xumeynayso daa maba cayn, laakiin Xaqa.
Maya. Aniga wuu i wada block-gaas uu i block-gay ayuu uu weliba sii raaxaysanayo. Anima u dulqaadan kari wixayga xoog lagu haysto oo reerihiisana saas iskaga kay dabureejiyeen. Dadkii u dhowaa, niman UK jooga isoo waceen, adeer baan u nahay bay dhaheen iyo ilma adeeraan nahay. Wallaahi been idiima sheegayo, bil Ramadaana lagu jiraa, nimankaas saas iskaga kay daba wareejiyeen. Asagina wuxuu dhahay Daahir Calasow u tag, cid waxa iga qaadaysa malahan.
Haye.
Dee Daahir Calasow waa adiga nin Soomaaliyeed baa tahay, ummadaad u dhexaysaa, 10-kayga kun waxaan ahayn ima maro.
Okay. Gabadhaan soo qabsatay, bal aan dhegeysan. Haye, dunya, hadal.
Cali soo ani waxaan rabaa problem badan bay haysa inaan ku sheego.
Bax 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 bax, alkuusay qof waxaan u qabay gabadhaan caawinayso. Imaanka Allah kaa qaado, barakada Allah kaa qaado.
Wallaahi bilaa
Balaayaan qorta la galnay annagii baan qorta ku
Qoftii duniya waa soo qabatay.
Maxay ahayd qoftu ma caawinayso soo qabay gabadha caawinayso umalahay waxay dhahayso. Barakada Allah ka qaado. Meeshaan wax cabsanna waa joogaan, dad waalna waa joogaan. Ilaa iimaanka ha geliyo. Waa ku wareer TikTok. Bal hadda qofaan ba caawinaya, maxaa keenay waxaan alkustaha? Maxaa ii keenay? Marka adeero, ani waxaan qabaa kiiskan britoore ee waxaan qabiilkiisiyaan ballaminayaa, dadkiisa gabdhiigu qabiilkaan ballaminayaa. Ma fahamte? Ani waxaan qabaa ogaadinkaan ballaminayaa brito. Ninkaan cidna kama xaniya badna, cidna kama xoog badna. Torontay waa degan yihiin maadeerada. Waxaagana caddayn fiicanaad ma haysataaba. Midda kale, dadku waxaan ka leeyahay ninka Omaara kaliga maaha, macal gabar uu qabo Aamin la yidhaahdo Holland degan, lacag badan buu ka dhacay saasoo kale. Intuu yiri taraagaan gadayaa oo waa shaqaysanaynaa, ay Canada xitaa u tagto hoteelka uga dhuuntay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war ninka hadda waxaad ku darsanaysaa iska hubiya. Xitaa gabar oo Najma la yidhaahdo sadaqada ka qaybaysa Soomaaliya oo lacag oo $600 kala dhuuntay, waa $600 hadda. Adiga waxba sheegay 10,000. Arrintan marka ninka waa wax dabeecadiisa waaye. Wuuna suwaala haddii hadda la hadla xitaa wuu suwaala, qof waala iska soo qaada. Laakiin hadduu soo furto leef isagoona commentariya.
Xalay anagoo group meel ku jirna ayaa gabar wacday, waxay ku tiri gabadhaas ma taqaanaa? Wuu idafiray, ma aqaanuu dhahay.
Haye, ka warran, ilahan ku dheershay.
Marka ogaadeena loo yeeraa iyo waxaas ma ahane, adi maxaa ii qaban kartaa iyo Majeerteen maxaa adi ii qaban kartaa? Ani ilaa lacagaa rabaa, ogaadeenna ma raba, Majeerteenna ma rabe.
Aniga
Maxkamad iyo maxaa la dhahaa sharci iyo wax walbo diyaaraan lahay. Aniga si alla keene si aan lacagtayda ku heli karaa diyaar u ahay. Abaay abaay ma rabi ani iyo nabad la tuugtuugo toona.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Haddaa rabto waa kuu hayalgaray karaa Toronto, maxkamad waa looga yeeri karaa, laakiin waxaa laga rabaa waxa la yidhahdaa business agreementiga aa gasheen. Ma haysataa warqadaas?
Haa, waa haystaa. Maxkamadaan rabaa ani.
Agreement aa kala qorateen ma haystaa?
Haa, codaan hayaa.
Haddaa cod haysa maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahnee haddaa haysta, hadda anaa online kaaga abalay garayna, wax walba ku hagaajinaya.
Aniga 10-kayga kun mase naftiisa in la waayaan diyaar u ahay oo ilaa Sacuudiga ilaa aakharaa isdaba socono. Because dad uu leeyahay hadday 10,000 bixinayaan waka, haddii kale ilaa maxkamadaa la korayaa.
Maya, haddaa wax
Naag Maraykan oo citizen ahay anigaba maxaa.
Fiiri, hadda waxaa isoo dirtay lacagtii ee alaabta u dirto baakad garaysan, shipmentigii ood samaysay, isagoo ku dhahaya adreeskaas iigu soo dir. Waxaa la rabaa marka Maxaa wax evidence oo kale inaan soo raacisaa lagaa rabaa oo markaas sababi kara in maxkamad lagu geeyo. Midda kale inta waxaa lagaa rabaa bill of quantity aa lagaa rabaa wax la yidhaahdo.
Waxaasoo idil diyaaraa la ahay.
Haye, bill of quantity label, bill of mataqaanaa proof address waa haysanaa. Waxaa lagaa rabaa laakiin wixii inaad soo dhammaystirto, markaad soo dhammaystirto rasiidka lacagta ku caddaasaa u qiimaysay, xisaabta soo gudbi, markaasaasa lagu dacwey karaa ninkaan.
Ya haddii qof inadeerkii uu dhahayana anaa lacagta ka bixinayo, waa wiilkaygii, waa inadeerkay, waa kan iyo ani Daarood maba garanayo, lacagtayda bisa aqaanaa.
Maya, adi haddaa rabto, haddaa xeer Soomaali rabto
Maxaa adi kaaga soo doortay Soomaali oo idil inaa aniga wax ii qabatay sooma?
Maya, adi haddaa xeer Soomaali rabto, xeer Soomaali ku gelina. Haddaa rabto
Xeer Soomaali maxaa waaye? Maxaa la dhahaa?
Xeer Soomaali micnaha dhaqan Soomaali daarta aan ku dhamayna hawsha, dhaqan Soomaali ku gelinaa, qabiilkiisaan ku dacweynaynaa, ummadaan
Waxaas ila meereyso waaye. Ani 10,000 aan u baahanahay oo keliya.
Bes marka
Soomaali dhan ma rabi. Gaaladaasaa ninkaas inay noo dhexeysa rabaa xataa hadda adiga wax iiga qaadi weysid.
Maya, maxkamadda aan ku abalay garaynaya.
Maya, horta waxaa sameynaya Daahiro, maxkamad horta hadda ha ku degdegin, wiig ama 2 wiig u qabo gabadha xeer Soomaali adi haddaa ku keeni kartid.
Maya, markaas wiig waa markaas wiig waa fiiri 2 wiig waa boring, 2 wiig.
Okay, wiig ama 3 bir adiga intaa rabtid soo qabso.
Haddii hadday gabadha ka go'an tahay inay dacwoto.
Fiiri, adiga intaa rabtid qabso dheydka soomaalinimo ku dhamee. Haddii soomaalinimadii wax ku xalin weyso kadib sidaa rabta u sameey. Maadaama hadda adiga kuu timid, aad odaygii Soomaaliyeed aad tahay, gabadhana aad adeer u tahay oo gabar ay ii sheeg muxuu ahaayo ogaadeenoo tahay, waxaa sameynaya 3 beri, 2 beri, hal maalin, 4 beri, adigu waqti qabso aad dhanka Majeerteenka iyo dhanka Ogaadeen labada dhinacba aad la soo hadasho, xal soomaalinimo aad keento. Haddaad wax ku keeni weysid dee labadiina shaqo taga, markaas xor baa tihiin moogta. Soomaalinimo wax waa lagu waaye. Marka gabadhan waxaan ka codsanaynaa inay
Adiga saaxiibtii aad ma adaaba saaxiibadtii aad ma lahaashid isku magaalo degantihiin adiga Omar isku magaalo.
yaa waay Maya, ani isku magaalo waa degannahay, saaxiibna waa nahay. Aniga dumara ahay, kontoleeya ahay, idinkuna boqoloo waa tihiin. Haddee dumarku sotaad idinka sheegteen waxba maahano, howsha guriga loogu talagalay. Marka anaku sheexaan idiin soo karinaynaaye, adigu odayaasha labada dhinac noo keen, aniga darintii iyo shaaxii bunkiyaan sameynayaa. Eese ahayn sida gabadha jeceshahay u sameey.
Okay, hal midaan ku darsanayaa.
Maadaama hadda anakii maxkamadii aan nahay moogta, tiimkii maxkamaddii maadaamaan nahay, shacabkii maxkamadda aan nahay, gabadhan waa codsanaynaa. Waxaan leenahay walaale macaaney, adigoo raali ah, 3 beri, 2 beri, 4 beri nafsii, odayaasha lala soo hadlayaa, war cad oo dhammaystirana maxkamadda ugu soo laabane. Adiga Daahiro isgarabsaday oo dacwadii gaaladaad aadaan iyo inay xoolahaagiyo gacanta lagaa saaro, labadaas miday noqone. Marka ani codsigaasaan soo gudbin lahaa, haddii la igu raacayo iyo haddii la igu diidayo fikradeyda.
Horta Brit iga soo laabo adeer, anaa caawa meelaha galgala, beri soo laabo xili fiican.
Soo laabta, kaamiradaa furana, qolomaa tahay.
Maya.
Maxaas maa idhahe?
Maya.
Maya.
Maya, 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 kiiska uu socdaa, adi beri soo laabo.
Ma kiiska wuu socda Hadda already waa lagu dhahay.
Xoolaa kaa maqan. Xoolaa kaa maqan mogta, waa inaa ila shaqaysaa mogta.
Waa la shaqeynay oo keliya bas la soconaysaan.
Okay.
Ah, fiir, waxbaa kaa maqan, xanaaqi wax kaa hadlayn, adiga garaa leedahay.
Maya.
Adoo
Waa la ciilay, qof la baloogay waa dadaa sina dumar moogta.
haddaa xanaaqdo waxba kaa halaabay. Xanaaqin, garaad leedahay, xoolaa kaa maqan, xoolahaagaa lagu raadinaa, xanaaq iyo hagelin waxaas ma fahanta.
Waa qof intuu xoolihiisa loo soo shaqaystay oo kusoo dhididay oo haddana meesha waa Maraykan moogta, intaad
Haye.
Haye.
xoolahaaga bixisa haddana wax kale lagugu bedelo.
Hay, ciao.
Cumarna anaa la hadlaayo, si gooniya ula hadlaayo.
Haye.
Insha Allah.
Haye.
Thank you ya.
Haye.
Haye, waa mahadsantahay baayo.
Thank you abay, adigana haye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Marka labada dhinac dhinac ka
Wallahi bilaa talaa niyo ninkaas xaq bani aadam ka baqan maayo niyo. Ogow, qofku inuu dhib ku dhaco sahal maaha. Ogow, bini aadamku, xaqa bini aadamku cajiib wey.